Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa kobtan inaan ku duubo fariin ku aadan dhibaatada iyo dhiilada inaga soo gaadhaysa xadka gobolka Doollo iyo ay wadaagaan Mudug iyo Galguduud. Magacayguna waa Nabadoon Kayse Cabdulaahi oo ah nabadoonka beesha Makaahiil ee Ogaadeen. Waayahan waxaa jiray qolqolotooyin iyo maaragtay arrimo beelaha halkaa degay ee walaalaha ah ka jiray baa jiray. Eegana inay ka soo cusbaanaadeen muddo hadda ilaa wiig ilaa 2 wiig ah baad moodaa. Horta kow, sharkooda Ilaahay naga xijaabo, iyagana Ilaahay kuwii kala nabadgala ah ka dhigo oo heshiiyo xal gaadha. Intii ku dhimatayna samir iyo imaan Ilaahay naga siiyo, iyagana Ilaahay Jannatulfirdows ha ka waraabiyo. Aad iyo aad baan uga xumahay wararka halka aan ka helayno iyo siday u dhaceen. Horta waxaa la yidhi munaafaq dabka uu shido muumin baa ku gubtaa la yidhi. Ninka la yidhahna Ciyaar Jecel arrintii uu u tegey Jigjiga foosheedii weeye, wataa waa hordhaceedii weeyaan. Waxaa laga soo diray Villa Soomaaliya. Waayahanba waxaa jiray dagaal ku aadanaa xukuumadda Farmaajo oo lagu hayay beesha Habargidir. Dagaalkii oo haddana weji kale waayahan aad moodo in lagu hayo Jubbooyinka iyo Ogaadeenka oo isagana maaragtay weji kale lahaa. Kala shakisiin bay ahayd oo ka mid ahayd wuxuu tegey inay isfahmaan. Waxaa ka mid ahayd in uu xoojin iyo hub u ka soo helo, taas oo u adeegsado arrintan hadda dhacda iyo kuwa lamida. Haddaba horta Ogaadeen iyo Hawiye maxay yihiin? Habargidir iyo Makahiil ama Ogaadeenba maxay yihiin baa taalla. Dhaqan bay wadaagaan, dhiig bay wadaagaan, dhalashay wadaagaan, xeersan bay leeyihiin. In si dheeldheela ama kaja ah arrimahaas loogu tuntana ma ogolin. Aad iyo aad waxaan uga xunnahay arrinta hadda lagu eedeynahayo maamulka Somali State, Madaxweyne Mustafe. Arrintaas waxaan leenahay inuu maaragtay sida hadda la is sheegayo ama na soo gaadhaysa arrin ka wajahan inaanu maaragtay halkaa ku aragnaanu rajaynaynaa. Laakiin arrinta eega dhacday waxay ahayd mid aad iyo aad u foolxun. Sacad Siciid waa niman Habargidira oo hooyo la wadaaga Habargidir, dhalashana waa niman Makahay la dhashay oo Ogaadeyna wey. Xadaaraday ka mid tahay jirtay oo ka dhaxaysay Ogaadeen iyo Hawiyaha intiisa kale ama Habargidirba. Annaga waa isukaay mid Habargidir, sababtoo ah Sacad walaal baan lanahay. Hadda walaaladiina hooyo la wadaagana waa walaal ahno. Sacad iyo Saleebaan iyo Saruur waxba nooma kala ah iyo Cayr. Mid walbana maaragtay halka uu joogu ku og yahay, waanuna isku ilaalinaa, waanuna isku dhaqaalaynaa. Sideedabana waxaan la isdhaafsanin baa jira. Haddii xukuumadda halkaa joogtay ay wanaag ka talin weyday oo heshiisiin weyday beelahaas, isma siisan karo Mareexaan iyo Habargidir. Si walba si walba dhalashana Habargidir baa nooga xigta. Dhaqan iyo isdhexgal iyo qowl iyo haddii Ilaah idinkeeda leeyahay tixgelinbana iyagaanu maaragtay ku qabnaa oo inagu qabaan iyaguna. Haddaba nimankan Mareexaana waxay noqdeen dhimbil daba, meeshay joogeenba way gubahayaan. Waxaad og tihiin hadda Farmaajo arrinta Jubbaland hadda uu wadaad ogtihiin. Horta waxaan leeyahay nin horaa wuxuu yidhi Jubbaland hadday qani tahay oo lagu qaboobayo lama qaydan saakee horay qaarad u ahayde, qunyar soco qaldaan wada aqaamudkaa galay. Haddaba waa halkii weeye. Farmaajo waxaan leeyahay, arrimaha aad waddo ood Soomaali ku kala geynayso, dadka aad wadataana ay yihiin ciyaar jecel iyo in lamida, waxa weeye waa raadkaaga waa la arkaa, raadkaaga waa la arkaa weeye, kumana shaqaynayso. Walaalaha Sacad Siciidna raaligelin buuxda iyo Habargidir iyo Hawiyaba waanu ka bixinaynaa. Haddii jawaab deg dega laga heli waayo xukuumadda Soomaaliya Statena, anoo ku hadlaya afka beesha Makaahiil iyo Ogaadeenka intiisa kaliya, Absamiyo Kablalax baan oo ku hadlaya, waa kala beryi doona, waa kale baa beryi doona. Arrin aad iyo aad foolxun baa dhacday, umana dulqaadanayno. Ciyaar jecel iyo in lamidana nama boogaynahayaan, nama maaragtay shaatiga iyagama xumaynahayaan, iyagayna ku dambayn doontaa bayuurta. Aad baan runtii arrintaa iyadaa uga xumaaday markaan maqlay, waana arrin aad fool xun. Eegana insha Allah haddii Ilaahay idmo fariin kale baan sugaynaa oo maaragtay ka beddelan. Dhammaanbana waan ka raaligelinayaa arrinta halkaa ka dhacday walaalaha beesha Habargidir. Sida aynu wada ognahay, odayaal baa waxay joogeen Jigjiga Habargidira oo isdhexgal iyo wanaag u socday iyo ganacsiga in la isdhaafsado, sida hadda dekeda Hobyo oo dhismo ku socdaan, in aynu inaguna ka faa'iidaysano, iyaguna ay faa'iido naga helaan. Dad baa jira sideedaba kale ilaalinaya Hawiye iyo Ogaadeen ama Habargidir iyo Ogaadeen. Arrintan hadda waxay u dhacayaan iyo dagaaladan iyo ciyaar jecel daristiisu, arrintaasaa dhegtaageeda la helay, taasaa laga xun yahay. War arrimaha iyaga iyo waxaanu nahay, haddii Ilaa idinka leeyahay, nimankaan walaalaha nahay, mid idinka iyo in la mid ah ay faragelin karta ma aha. Waad ku gubanaysaan, waad ku gubanaysaan baan leeyahay. Waxaana leeyahay dhaga dhaga ma guuraan oo dhaga geel ma guuraan oo nin dhalata kama tegabi. Hadday noqoto in dhiig iyo dhalasho la isugu hiiliyo, iyagaan ugu hiilin, iyagaa xiga, iyagaan ku dhex badbaadi, iyagaa bixin, iyagaan bixin, iyagaanu wax walba nahay. Hadalka intaasaan ku soo ururinayaa. Insha Allah shirar kale oo waaweynna waan qaban doonaa oo ku aadan hadda war saxaafadeed buu ahaa iyo maaragtay arrintaas sida aan uga xunnahay dhammaanta, iyo odayaal horena way ka hadleen runtii oo ad maqasheen. Marka aad baan idin salaamhayaa asxaabta.